Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin heynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Murtimaal oo muuqaal anshaxumaa ka soo duuba xaaskiisa, kaas oo baraha bulshada ku baahiyey. Subxaan Allah, intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube, waxaan kugu xusmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahdo, gambaleelkana aa furato si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaalada aan halkan ku baahino. Waa hagaag, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxay aheeday mid la daalaadhacaysa muuqaalo anshaxumo ah oo laga soo duubo gabdhaha Soomaalida. Si kastaba ha loo soo duubee, dhaqankan ayaa baraha bulshada ku cusbeen. Hase yeeshee maalmihii aanu kasoo gudubna waxaad moodaa in uu noqday mid markaasi iska caadi ka ah baraha bulshada. Murtimaal ayaa muuqaal anshaxumaa ka soo duubay xaaskiisii hore ee Fahiima. Sidaa la socotaan dhammaantiin, horay waxaa baraha bulshada Murtimaal loogu eedeeyey in uu soo qarxiyey muuqaal ay ka soo muuqatay xaaskiisa, taasi oo ay u sheegayso in ay isku diyaarinayso. Dhacdada ayaa baraha bulshada waxay ka noqotay tii ugu xumeeday, waxa ayna abuurtay hadalhayn badan xilligaasi. Hase yeeshee mar kale ayaa la soo baahiyey muuqaal u muuqda mid anshax darro ah oo aan sidaasi u buurnayn oo laga soo duubay xaaskii hore ee Murtimaal. Waxaa la arkayay Murtimaal oo tuugaya xaaskiisii hore, isagoo ka duubaya muuqaal ay markaasi aysan wadan dharka intiisa kale. Sababta ugu weyn ee ninkan xaaskiisa hore u tuugaya waxaa lagu sheegay daawadayaal in sharciga Ingiriiska uu ka dhacay, dowladda Ingiriiskana ay amartay in qofkii Yurub keenay, mas-uulna ka ahaa xilligii sharciga la siinayay, in uu keeno, haddii kalena uusan sharci Ingiriisa uusan helayn. Taasi ayaa qasabtay in Fahiimo uu ka maqnaay muddo ku siman 2 sano sida la xaqiijiyey, oo amar la'aan uu kaga maqnaa in uu dib ugu soo laabto. Mararka qaar danta iyo duruuftu waxa ay ku bidaa ceel biyihiisa aad duugtay, dabadeetan aaweysay biyo aad cabto adigoo joogo xilli oomanaa. Murtimaal xaalka ayaa ku xumaaday, xaqii ayaana ka soo daahiray. Waxa uuna mar kale dib ugu soo laabtay guri uu sumcaddiisa iyo sharaftiisa oo baabi'iyey, waa sida warka horay loo sheegay. Si kastaba ha ahaatee, Murtimaal oo xaaskiisii hore ku qanci karay inuu sabsabto ayaa markii uu guriga ugu soo galay iyadoo jikadeeda ka adeeganaysa muuqaal kale ka duubay, kaas ayaana lagu arkay baraha bulshada. Dhacdooyin waaweyn oo aan la mahadinayaa baraha bulshada muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacday, waxaase si weyn loogu eedeeyaa ragga qaar ee damiirlaawayaasha ah ee aan damqashada badan aan lahayn. Murtimaal xaalka ayaa ku xumaaday, xaajaduna waa ay ka wareertay. Haddaba daawade, maxaa kula tali laheede Murtimaalkii marka leh xaaskiisii hore muuqaal ka soo baahiyey? Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.